Waxaa la yidhaahdaa dadku way isdhaleen, ehel baa leeyahay, abtaa la isu yahay, xidid baa leeyahay, xigaal baa leeyahay. Waa run, intaba waa leeyahay. Laakiin ma maalinta reer SSC waxay iska dhicinayaan baa intaa leeyahay, inta kale lama ahayn miya? Oo oday oog fadhiya oo erga ah oo le ergaan ahay oo nabad baan ka shaqaynaya, wiilkiisiina cisbitaallada Laascaanood iyo masaajidda uu duminayo oo maatada laynayo, ismay soo daba dhigeen. Laakiin taladii ay maantii isu geysteen ee khaldanayd baa maanta halkaa la maraysa. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Alif kaa qalloocday albaqru ku dhiba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan eegaynaa dhowr qodob SNM taduulaanka ku ah gobollada SSC. SNM taladu waxay ka qalloocatay, xisaabtu waxay ka qaldantay tirada lix jeer, wayba ka badan tahayba, laakiin waxaan jeclahay ilaa lix arrimood, ilaa lix jeer oo ay taladu ka leexatay, xisaabtuna ka qaldantay, taasoo ay sababtay qiimeynta ay qiimeeyeen reer SSC inay qalad tahay. Lix xisaabood oo ay isku dhufsadeen, lixduba waa qalad. Qiimeynta ay samaysay SNM 1991-kii, xisaabta ay isu geysteen 1991-kii ee ah inay Soomaali ka dudaan kana goostaan, reer SSC-na ay la go'aan, xisaabtaas way ka khaldantay. Si miyir qabta weliba ugama khaldamine, si muuqatay uga khaldantay. Intay gogol SNM dhigtay 91-kii oo Burco la isugu yimid bay yidhaahdeen waan go'aynaa, idina waad nala go'aysaa. Dadkii diidanaa iyo kuwii beeshooda ahaa ee beesha SNM iska leh ee xaqlaha ka ah, ciddii joogtay ee ogolayd ee SNM ahayd, iyagaa waxay rabaan iska qortay, iyagaa ku dhawaaqday. Xisaabta ay aaminsanaayeen markaa waxaa weeye oo ay isu geysanayaan, reer SSC way ku gowracan yihiin go'aankiina. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Raggii maalintaa talada goynayay ee mindida daabka hayay wiilashooday uga tageen, qaarna waaba joogaa. Laakiin taladii ay maantii isu geysteen ee khaldanayd baa maanta halkaa la maraysa. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Alif kaa qalloocday albaqru ku dhibaa. Day odhan lahaayeen Soomaali waa ka go'aynaa, war gobolladiinna u tashadaa la dhihi lahaa haddaad go'aysaan. Dhibtanina maanta ma joogteen, colaadan ay cadaawadda gaadhsiiyeenna maanta ma joogteen, waa la kala nabadgeli lahaa. Ehel ceebla, tol kale ceebla, deris wadaag ah, isku nool ah, isdhalay baa la ahaan lahaayoo isu caafimaad qaba. Taa iyagaa meesha ka saaray oo maalintaas xisaabtu way ka qaldantay. Maalinta labaad ee xisaabtu ka qaldantay waa 30kii sano ee ay waqooyi intiisa badan xukumayeen, gobollada SSC intiisa badanna ay ku amarku taagleynayeenna way ka khaldantay xisaabtu. Oo say uga khaldantay? Waxay uga khaldantay inay haldoorkana dilaan, qaarna ay canjarafeeyaan oo aflagaadeeyaan. Haddii dadku waa bani aadane ay 30kaa sano tabcan lahaayeen wax Soomaali weynna isu soo jiida, gobollada SSC na ay caafimaad qab ka dareemaan, maanta xaaladdu halkay taagan tahay may taagnaateen. Iyadoo oo mar kasta reer SSC aysan ka gorgortamaynin midnimada Soomaaliya, haddana maanta hawshu meeshay taagan tahay may taagneeteen. 30kaa sanana xisaabtu way ka khaldantay SNM. Heshiiskii aan loo dhammayn ee reer SSC aysan u dhammayn ee Cali Khaliif ee 11-ka qodob ahaa ee Caynabo ka dhacay 2017-kii hadda ahaana way ka khaldantay SNM xisaabtu. Hadday Cali Khaliif 11-ka qodobba u fuliyaan, reer SSC cid badan oo ka mid ah madaxa u ruxi lahayd oo dhihi lahayd war nimankani Soomaalina waa ogol yihiin, dastuurkiina waa fureen, nabad carriga ha lagu wada noolaado. Reer SSC way ku kala qaybsami lahaayeen. Ma dhicin taasina. Xisaab qaldan bay isu geysteen, tayda ah anaa taydu soconaysaa bay isu geysteen. Waay maalinta kale ee ay xisaabtu ka khaldantay waxaa weeye 15kii sano ee ay haysteen gobolka Sool. Xisaabtay isu geysteenna waa qaldanayd oo ahayd inay badheedhna dadka u laayaan, qarsoodina ku laayaan, qaarna qaxiyaan, cidday rabaanna masaafuriyaan, cidday rabaanna aflagaadeeyaan. Rag baa carrada ku noolba aysan xisaabta ku darsan, rag baa dalkan aad ku amar ku taaglaynaysaan lehba aysan xisaabta ku darsan, waxbaba aysan xeeran.
Wax wanaagaho ay xeerteen aysan jirin, wax tacabaho ay dadka gashadeenna jirin. Kuwii iyaga u shaqaynayay 15-ka sannadood wax tacabaho ay gashadeen iyo wax abaala oo ay u hayaan midna male. Waxaynu ognahay raggii maalintii Laascaanood ay soo gelayeen SNM-tu, raggii ay isticmaalayeen ee adeegsanayeen ee la garabka ahaa ee la gaashaanka ahaa ee Laascaanood gacan ku-dhiggeeda iyo in laga saaro nidaamkii meesha ku jiray u garab raqalaynayay SNM, maalintay magaaladii gacanta ku dhigeen waxa ay ugu abaalgudeen waa laga dharagsan yahay. Waxaa laga dhigay xanjo macaankii laga laacay, waa la tufay, dantii laga lahaana waa lagu gaadhay. Hebel iyo hebel iyo hebel baynu dhihi karnaa, dadkuna waa wada yaqaanaa. Waa raggii qoriga dab kale loo dhiibay, layidhi gurigaaga kusoo dheji. Wax kasta oo markii hore loo sheegay ma rumoobin. Markii dambe nin gurigiisii gubay unbuu noqday, isagiina waxaa leeyahay ku baranay nabaday. 15-kaa sano ee ay Laascaanood haysteenna xisaabta waa ka khaldanayd oo waxay islahaayeen intaad dadkan laysaan oo qaar qaxisaan bay digadaa hoosta ka nool Laascaanood dushana ka dhaldhalaalaysa oo magaalo u eg nabdeed hoostana ka gubanaysa, sidaasay qaayibi doonaan oo ku jiri doonaan bay islahaayeen. Haddana may garanin godobta ha ogeysiin rag waa garaacyo shaydaanahoo har cad bay maatadii iyo carruurtii tignika la dhaceen. Warba waxaad geysanaysaan qarsada xitaa ismay dhihin. Taana waa ka khaldantay xisaabta. Markaana Qur-aanku fuan xadun baa isku fuuqsatee, ta ugu daran ee ay xisaabtu kaga khaldantay waxaa weeye reer SSC waad muquunin kartaana muquuniya oo khasab ku yeelsiiya waxaad rabtaan. Reer SSC waxaad rabtaan khasab sandulle kaga dhiga, taasaa ugu daranoo horta way ka khaldantay xisaabtaas. Ilaa haddana way ka khaldantay, ilaa haddana way ka khaldan tahay oo hadday u saxan tahay caqli saliimay la iman lahaayeenoo oday ergaa iyo wiilkiisiioo magaalada duqaynaya ismay soo daba dhigeen. Oday oog fadhiya oo erga ah oo le ergaan ahay oo nabad baan ka shaqaynaya, wiilkiisiina cisbitaallada Laascaanood iyo masaajidda uu duminayo oo maatada laynayo ismay soo daba dhigeen. Ilaa hadday ka khaldan tahay. Waxayse u saxmaysaa marka wiilasha Gooja Cadde ku xaraysani saddex qaybood noqdaan: qayb maxaabiisa, qayb dhimata, qayb dhaawacanta iyo qayb afraad oo aan fariirto oo cararta. Markay inta afartaa qaybood markay noqdaan baa miyirku usoo noqonaya, markaasay miyirsanayaan. Waxaase adduunku ka dharagsan yahay, Soomaalina ka dharagsan tahay, reer SSC dulqaadkii inuu ka dhammaaday ay SNM u dulqaadanayeen, nabaddii ay ka laalaadeen ay lahaayeen war sidan ay dhaami doonaane, bal u kaadiye, bal u kaadiye, gobbaa culuse nabaddii tolkay u cidijiidayadii Aadan Carab iyo macaankii inuu ka soo dhammaaday oo la xiniyo taabtay reer SSC oo ay aabbahay lama gudin ka taagan tahay. Iyo bal ninkaa kule waan ku muquuninayaa oo qoorqabad baan biyo kugu cabsiinayaa, bal inuu igu cabsiiyey in kale. Reer SNMow, hadday ilaa 91-ka xisaabtu idinka soo khaldamaysay oo ka hor idinka soo khaldamaysay oo dowladdii Maxamed Siyaad Allah u naxariistay oo dhisan idinka khaldantay oo idinkoon bele iyo baas soo naqabin duurka gasheen oo ay ilaa maanta idinka khaldan tahay, caqligu markuu idiin soo noqdaanu arkaynaa. Caqligu markuu idiin soo noqdo baanu arkaynaa. Waxaa soo hadhay, waxaa la yidhaahdaa dadku way isdhaleen, ehel baa leeyahay, abtaa la isu yahay, xidid baa leeyahay, xigaal baa leeyahay. Waa run, intaba waa leeyahay. Laakiin ma maalinta reer SSC waxay iska dhicinayaan baa intaa leeyahay, inta kale lama ahayn miya? Markii haldoorka la leynayay ee sidii la rabo la yeelayay ee dadkii deegaanka u dhashay baabuurta lagu daabulayay ee badheedhe iyo qarsoodiba dadka loo leynayay, waxba lama isuma ahayn miya maalintaas? Wax ehelnimo ah iyo xididnimo iyo xigaalnimo maalintaa ma jirin, maanta un bay jirtaa, maantay dhalatay miya? Reer SNM, Ilahay caqliga ha u soo celiyo. Waa runa, waa la isdhalay, laakiin dhaliyadii nin baan waxbaba u xeerinaynin oo colaad ka kaxeeyey oo colaaddu hadday 100 ahayd ka badiyey oo ilaa iyo hadda mindidii xumaanta iyo fitanta daabka sii haya. Reer SSC waxba odhan maayo oo reer SSC shaqadooday haystaan, halgankooday wataan, halgankooda Bay wataan, Soomaali bay yihiin, ahaanna doonaan. Calankaa buluugga ah bay leeyihiin, lahaanna doonaan. Ninkii wax kale ku riyoonayow, waad hurudaaya toos. Fi amaan illah.